Videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Taageerayaasha Manchester United hambali aan leeyahay. Ani shalay maxaa indhaa? Shalay maxaa indhaa, asxaabe? Manchester City taa Manchester United garaaci karta ilama ahan. Indhaha ujeeda waa indha la garaaci karo, kooxda ujeeda waa koox lagu tuma karo. 36 daqiiqa inay dhaliyeen baan malaynaya goolka Manchester City ay dhalisay. 88 daqiiqa laga bareejiyay, 90 daqiiqna waa loogu shubay. Si fiican ay fiiriyaalaan oo anaga Manchester United baana dhahaa comeback waaba la dhalanaba. War Manchester United hambalyo aan leeyahay. Comeback cajiiba, comeback waaliya, comeback dee wax kale baa samayseen. Manchester City iyaduna waa koox weyn, laakiin nasiibka dee uma yeelan inay badiso xalay, sababtoo haatay saadaasha waxay baneed mar walba inay badi karto kooxda Manchester City. Dadka mucaaradka dee isleeyihiin Manchester United waa Manchester United. War Manchester United waa koox weyn, marnaha ka shakinina. Ani shalay dee waa ina wakiisha reer Manchester United oo waana badiseen. Saadaasha ani aan ahaan waa ini saadaaliyey, balse farqiga goolasha maana sheegin lagu badinayo, laakiin waxaana kulankan Manchester United la badin kartaa, xaqiiq wayna dhacday. Ani marka Manchester City iyo Manchester United si hadaa u fiiro, Manchester United ay roon marka qaab ciyaareedka xitaa la dhaho. War aniga halankii goolasha laga sugi jiray ka kac cidii abaara qaaca sufan, abaara qaaca sufan intaa maqli jirta Manchester City way haysataa. War waxaa leeyahay City saas ku dhaaba. Taageerayaasha City waxaa faantaan, waxaa dhahdaan afar afar Premier League isku xiga baan qaadnay. Walle walle waan ilhayaa sanadkan, sanadka dhalanaya hadduusan iin noqon, sanadka dhalanaya hadduu sanad fiican iin noqon oo kooxdiina dib ugu soo kacayso oo January ay kooxda Manchester City suuq galayso iniin noqon, walle walle baasho waan ku hayaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha City, waxaan Manchester City in kuma fogaanayo aniga nimanka Karbaashiga. Waxaan leeyahay dee kooxdu waa dee sanadkan waa jajaban tahay, dee guulo qurux badan iyo soo laabasho qurux badan baan idin rajeynaya. Anu taageerayaashayda waan wada jeclay, shanakayga wixii ku xiran, wixii Manchester United taageero, wixii Manchester City taageero, gebiga madaxa ay saaran tihiin. Laakiin aniga kulanka shalay dhexdhexaad baan ka ahaa, laakiin kula kooxda badinaysa baa sheega oo oon rabo Manchester United baa kulankaa badin karto. Waa sababta Manchester City iyo Manchester United aniga kulanka dee kooxda markay dee kooxaha qaar si gaar ah loo fiiriya kooxda markay sii wada ciyaaraya, qaab ciyaareedka markii loo fiiriyo, Manchester macalin cusub bay keensatay, waa macalin doonaya kooxaha waaweyn inuu dhibac ka qaato, ku tashanayo inuu yacyac iska dhaho, iyo macalin oo ilmo yariiska burbursanayaan oo isaga dhan jiha wareersan xil ciyaareedkan baash ku jiwareersanta isma geynayaan dee. Marka Manchester United hambalyo hambalyo aan leeyahay. Wax kale laba Manchester isku magaalo ka dhisan horta walaa ani kulankan waxaan rabaa mataqaanaa 2-2, 3-3, 4-4 inuu noqdo, laakiin uu noqonayo maxay kugu dayay hal meel ka jiifana baash. Markay Manchester United ka disantahay City goolashaasi buu daldalaysaa, markay City ka disantahay hadda Manchester United baa saa ugu raaxaysanaysaa. Waa laba kooxood dee oo isku magaalo ka dhisan oo haddana shidan dee mucaaradku ah. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United hambalyo aan leeyahay, maadaama guuleysateen hambalyada aan kala soo dahay igu qaato iska yar mashquulaa. Habeenkii xitaa waa soo geli karaan fiidiyoga, xoogaa yar baa iska mashquulayaayo dee waa ifahma dee. Marka reer Manchester United hambalyo hambalyo hambalyo. Reer Manchester City isoo adkeeya, aniga asxaam iga sugaysiin, isoo adkeeya, isoo adkeeya, le meesha ku xukumaysaane. Beba Beba wallahi Beba macalin wanaagsan weeye, macalin khibrad la weeye, laakiin maxay kugu tahay? Waa la hayaa baasho meeshii meel lagu soo maraa. Macalin fiican ay haysataa iyo laacib hebel ay haysataa ma jirayso. In lagu maro haddii la rabo waa lagu maraa, kuwooda waa ninka badinaya. Marka Beba macalin wanaagsan oo khibrad la weeye, laakiin maxay kugu tahay? Habeenkii meel lagu wado waa lagaa badinaa. Marka taageerayaasha Manchester United idinkan hambalyo aan leeyahay, kuwa Manchester City waxaan leeyahay soo adkeeya. Dhanka kalena Chelsea waa guuleysatay, Chelsea 34 dhibcood. Heer Liverpool adinka dhibcaha iska lumiye, dulqaata aan leeyahay. 36 dhibcood ee Liverpool leedahay. Liverpool hadday kufto waa ku deys horyaalka, Chelsea waa la wareegaysaa. Baroni waa kaasaa, Chelsea gadaal bay ka imaatay, City waa imaan kartaa. War anigu waxaan jeclaa lahaa horyaalka City, Chelsea, Arsenal, Liverpool sas ku yaaca, mid kaalinta qaado, mar Arsenal ma qabato, mar Liverpool ha qabato, mar yey baash macaan bay noqonaysaa. Horyaalka waa noo sii shidmaya, laakiin maxay kugu tahay? Maba dhacayse. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea hambali aan leeyahay. Barcelona waa la garaacay, taageerayaasha Barcelona sorry baan leeyahay. Barcelona horyaalka haysana waa lumisay, Atletico Madrid isku dhibcan yihiin. War aniga maxaan ku sameeyaa dee? Marka waxaan leeyahay dee reer Barcelona maradu waa naga dhacday.
Inkastoo Real kaalin saddexaad ku jirto, balse waxaa ka sareysa hal dhibic lay ka sareysaa. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay sorry, meel baad intaa fiid ku joogtaan. Kuwa Tottenhamna waxaan leeyahay maadaama shan gool ku bayseen, hambalyo. Cimaamadiin ma karo shan dhaliseen, hambalyo. Muuqaalka muuqaal lacin kuma doonayso si nabadgelyo.